دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adduunyadan wax walba ka filo, wax walbana diyaar u noqo. Waxaa ogaataa الصبر عند الصدمة الأولى. Sabarka waxaa loo baahan yahay jugta koowaad markay kugu dhacdo inaad sabartid, ma ahan markaad daashid kadib. Walaalayaal, xalaqada maanta waxay ku saabsantay adduunyada iyo qiimahay leedahay. Adduunyaha israacinin. Qisadan yar dhagayso, faa'iidana ka qaado. Qisadan waxay ku saabsantahay nin ree baadiyo, baadiyihiisu isaga nool yahay, geeluu haystay, xaasuu lahaa, caruuruu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah geelkii ayaa fakaday. Xaaskiisii iyo asigii carruurtii way soo baxeenoo siday geelkii u raadiyaan. Markay dhex soo socdeen, ninkiia wuxuu ku yidhi xaaskiisii iyo carruurtiisa, wuxuu ku yidhi: "Meeshaan iska sii dega." Teendhadii u hagaajiyey. Wuxuu yidhi: "Meeshaan igu sii sugo, anigaa geelka soo raadinaya." Ninkii reebaadiyaha wuu baxay, geelkii raadinaya. Qoraxdiyaa dhacday, roobna wuu yimid. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu walwalo: war carruurtii iyo xaaskii iyo teendhadii, inta keliyo adduunyada ka haystay, waxaan aga soo tegay meel, roobne wuu da'aye, maxaa dhici doona? Ninka waaga markuu baryey wuu soo cararo, wuxuu yimid meeshii reerkii carruurta aga tegay ayuu yimid. Wuxuu arkay teendhadii burburtay, carruurtii dhammaadeen, xaaskii oo dhimatay. Ninkii wuxuu sameeyuu garan waayey. Carruurtiisuu aastay, xaaskiisuu aasay, wuu iska soo dhaqaaqay. Asigoo socdo ayuu wuxuu arkay geel hortiisa maraayo oo geelihiisa ka mid ah. Wuu ka daba cararay geelkii. Markuu ka daba cararay ayaa geelkii wuxuu ku dhuftay haraanti. Ninkii haraantida waxaa laga dhuftay indhaha dhexbartinkooda. Ninkii indhaha ayuu beelay. Ninkii meel ayuu oohin la fadhiistay. Wuxuu adduunka dhan ka haystay, reerkiisii, carruurtiisii, geelkiisii, indhihiisana ku dar, wuu waayey. Meeluu fadhiistay, oohinuu la fadhiistay. Nin ayaa maqlay, ninkii ayaa u yimid: "War maxaa kugu dhacay?" Ninkii ayuu qisada aga sheekeeyey. Ninkii wuu naxay, wuu kaxeeyo, wuxuu u geeyey amiir almu'miniin, qofka muslimiinta xukumo, madaxweynahooda ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi: "Amiirow, ninkan qisadiisa dhagayso, waa qiso yaab badan." Ninkii amiirka ahaa ayaa wareysay: "War maxaa kugu dhacay?" Qisadii aaga sheekeeyey. Amiirkii, boqorkii, wuu naxay. Ninkii uu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa dareemaysaa? Waxaa waysay wax allaala waxaa adduunka ku haysatay oo indhahaaga ka mid yihiin ayaa weysay, maxaa dareemaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan dareemayaa ridaa, raalli ahaansho ayaan dareemaa, leanna waxaan ogahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ii qoray, Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo ii xukumayne inay khayr tahay ayaan ogahay." Haddaba walaala, qisadan waxaa noogu sugan, wallaahi faa'iida noogu sugan. Dadka adduunyada israacinayo oo accountka ka buuxinayo, xaraam iyo xalaal aan kala ilaalinayn, raba inay meesha geliyaan, ka jooga. Waxaa laga yaabaa waxaa aruurinaysid inaad ka tagtid, lagaa kaxeeyo ama ay ayaga ku dhaafaan, mara cad unbaa ka qaadanaysaa. Haddaba walaalayaal, adduunyadan israacinin, adduunyadan la israacinayo ha layska joojiyo. Adduunya waa zaad lil aakhira, waxaa loogu talagalay waa aakharo, inaad sahaygeeda ka qaadatid ayaa loogu talagalay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuusan nagu fitnaynin adduunyadan, aakharane naarta naga badbaadiyo. Allahuma ajcalna min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.